Waddankuna doorasho waa ka socotaa sidiisaba, doorasho qof iyo codaa ka socoto. Wixii dhacaya daraad maxay ahaayeen? Axmedow maa lagu doorahaya macnaha? Maanta maxaa jira?
Waxaad ku warantaa mucaaradka shirkoodii fashilmay iyo eedeymaha kala duwan ee dowladda u jeedinayaan.
May, dowladda warbixin ka soo saari doonto, wasaaradda arrimaha gudahana inta badan warbixin ka soo saari doonto, laakiin markaas dowladdu waxay u taagan tahay qof weliba oo maaragtay dowladnimada iyo horumarka ka shaqeynayo inay la hadasho.
Waa tahay. Dastuurka weli waa sii wadaan, waxyaabaha lagu kala tegana dastuurka ka mid ahaa.
Yaa loo joojinaa? Nin meel iska fadhiya maa loo joojinaa dastuurka?
Axmed Madoobe waa isaga baxiyey Denina uu laaban rabo.
Waxaa ka shaqeeyo Waxaa ka shaqeeyo shaqana ku leh xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada aqal, wayna u fadhiyaan, wayna ka shaqeynayaan, kormadana wuu u dhan yahay, doodahoodana way wataan. Qof meel iska taagan iyo nin keligiis meel iska jooga iyo ninaan sharciyad haysan iyo intaba loo istaaji maayo.
Maxaa idiin qorshaysan idinka xildhibaan ahaan? Abriil madaxweyneedkiina waa dhammaanaya, madaxweynihiisa 16-kii May waqtigiisu idlaaday, doorasho ma muuqato, dadaal waxaa waaye shirkiina waa lagu kala kacay.
Waxaa ka hadloosaa hadda waxaan dhaweyna ka hadloosaaba, wax weliba way soo dhammaanayaan. Waddankuna doorasho waa ka socotaa sidiisaba, doorasho qof iyo codaa ka socoto. Wixii dhacaya daraad maxay ahaayeen? Axmedow maa lagu doorahaya macnaha?